Maantana waxaan halkan seexan haddana qayb ka sii ah. Seexan waa seex, waa heshiis intaan waxba kala seexanba runtii horeba shaqada way wasaaradda iyo agence sin iyo sin hawsha waa bilaabeen. Kana wuxuu sii sheegayaa inaan hore loo sii socdo, loo sii ballaariyo sidii dhalinyarada loogu dari lahaa programyada ay wado wasaaraddu. Promotion handicapéga waxay ka mid tahay wasaaraddan wasaaradihii horreeyey runtii qaatayba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda iyo shaqaalaheeda, dadka kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa gobolada. Maanta u dambaysay waxay joogeen Obock oo si fiican loogu soo dhaweeyey. Waana damiirka muwaadinka inuu qofku u shaqeeyo dadkiisa baahida gaarka leh. Insha Allahu tacaala toddobaadkan waxaa qayb ka ah in magaaladii haddana aan dhalinyarada usii dhawaan xaafadaha. Markaa lena CDC-ga yaa laga dhex furo bureau agence-ka, macnuhu waxa weeye waa in halkaa waxaa la wixii dhalinyaradu laga wado lagu dhex daro. Ila qofka hadduu joogo iyo hadduu maqan yahay kala duwan yihiin. Qofka joogo waa la xasuusanaya. Markaas aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waan rajeynayaa in intan iyo in kasii badan insha Allahu tacaala agence wasaaraddu shaqeysa sii bilaarato.